Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin gaara oo ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe iyo weliba xiisada oo sii kululaanaysa. Waa 9-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid a: Dowladda Iiraan ayaa ka jawaabtay hadalka ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka ee ku saabsan in uu aarsan doono marka la eego diyaaradii saaka ay ka soo rideen ciidamada wadanka Iiraan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadankaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, oo ah ninka gacanta ku haya malafka wadaxaajoodka iyo nabadda. Muxuu ka yidhi arrimihii wadahadalka iyo meesha ay hadda wax marayaan? Dhinaca kale, wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Israel iyo weliba dowladda Maraykanku ay iska wareysteen arrimaha nuclearka ee wadanka Iiraan. Dhinacyadu waxay u muuqanayaan hadda in ay dhinac iska dhigayaan arrinta marinka Hormus, muhiimadan ay siin doonaan wadahadalka nuclearka. Khubaro ka mid a dalka Maraykanka ayaa tilmaamaya in diyaaradii lasoo riday ay sabab u ahayd wadaxaajoodka inay hakad galaan, islamarkaana laga saaro meesha arrintii nuclearka. Sidaasi darteedna gobolka Bariga Dhexe iminka uu liqliqanayo, qarkana uu saaran yahay dagaallo kale inay ka dhacaan. Tafaasiil dheeraada ayaa ka soo baxaysa hanaanka diyaaradii helicopterka ahayd ee dalka Maraykanku uu lahaa loo soo riday. Farsamada ay adeegsadeen ciidamada dowladda Iiraan ayaa lasoo bandhigay. Taliska CENTCOM waxa ay leeyihiin tani waxay ahayd khatar weyn oo markasta la filan karay. Sawiro dayax gacmeed lagu qaaday ayaa muujinaya saldhigga ciidamada Israel ay degan yihiin ee Ramat David, halkaasi oo lagu arkay burbur weyn oo soo gaaray kadib markii ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan maalintii shalay ahayd ay si baan ugu garaaceen gantaalo xoog leh. Khasaaraha soo gaaray ciidamada Israel ma waxa uu muujinayaa tabaryarida nidaamyada difaaca hawada ee nidaamkaasi hadda gacanta ugu jira? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dheeraada ayaan ku eegi doonaa barnaamijka. Khiyaarta ay nala socotay, soo dhowaada oo kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Oo mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Tan iyo wixii ka dambeeyay markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu caawa ku dhawaaqay in uu ka aarsanayo dalka Iiraan diyaaraddii ay ka soo rideen oo ah nooca qumaatiga u kaca oo lagu soo riday meel ku dhow xeebaha waddanka Cumaan, ayaa waxaa soo baxaya in tafaasiil ay ka bixisay dowladda Iiraan hadalka Donald Trump uu goordhawey jeediya oo ku saabsan in ay aarsan doono. Wasiirka amuraha dibadda waddanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, oo la hadlay wariyaasha, waxa uu yidhi: marka la eego ciidamada ku gadaaman waddanka Iiraan, markasta waxay keeni karaan khatar iyo isku dhacyo degdega oo soo dhasha, islamarkaana gobolka kusii reexa dagaallo adag in ay lugaha la galaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay marka la eego xaaladan cakirnaanta ah ee taagan iyo weliba in Maraykanka uu dul degan yahay waddankaasi inay tahay midda abuuraysaba xaalad halisa oo markasta gacanka hadalka soo dadejin karaysa. Waxaan usoo jeedinaynaa, ayuu yidhi, Washington inay ciidamadeeda ka fogeeyaan halkan Iiraana. Haddii kale xaaladdu waxay u ekaan doontaa mid Iiraan aanay isxakamayn doonin. Waa luuqad diblomaasiyadeed oo dagaal lagu laray marka la fiiriyo sida dalka Iiraan ay hadalladan kulul usii dhigayaan. Caraaqji ayaa carabka ku adkeeya in xalka ugu habboon ee lagu yareyn karo khataraha uu yahay in ciidamada shisheeye laga saaro goobaha ku dhow xuduudaha qarankeenna, ayuu yidhi, waa Iiraane. Isagoo sii hadlaya waxa uu tilmaamay in marin biyoodka Hormus uusan ahayn oo keliya marin caalami ah, balse uu yahay biyo ay si wada jira u wadaagaan dowladaha Cumaan iyo dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Maraykanka halkan kumanaan mayl ayuu u jiraa, sidaa darteed ma naqaana sabab uu u jeedi karo oo aan ka ahayn abuuritaanka xasarad iyo weliba yagleelidda colaad cusub oo gobolka Bariga Dhexe laga sameeya, ayuu hadalkiisa ku sheegay. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xiisadu ay iminka aada u kulushahay, dhaqdhaqaaqyada soo baxayana ay tilmaamayaan in mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe uu yahay mid halistiisa leh oo aada looga baqayo. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa waxa uu ka hadlay Hanjabaadaha Trump uu goordhow jeediya oo ku saabsan wadankiisa inuu ka aarsan doono diyaaradii laga soo riday ee dalka Maraykanku ay lahaayeen, taasoo ku dhow biyaha wadanka Cumaan, meel aan ka fogeyn ay diyaaradaha dagaalka wadanka Iiraan ay ku soo rideen diyaaraddaasi. Khalibaaf waxa uu ku tilmaamay in marka ugu horeysa ay tahay muhiimadda ugu weyn in la siiyo xasiloonida gobolka. Haddiise Maraykanku uu doonayo dagaal, Iiraan waxa keliya oo ay taqaanaba waa dagaal, ayuu yidhi. Maraykanka inuu la soo degdegana waa mid fiican, waayo isaga ayaa khasaarihiisa arki doona, ayuu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada. Dowladda Iiraan waxay xariif ku tahay arrimaha diblomaasiyadda, waa midda aan doonayna in xalkama dambaysa lagu gaaro. Sidaa daraaddeed, haddii Maraykanka uu u baxsanayo dagaal, ma jiro sabab aan uga celin karno, ayuu hadalkiisa mar kale ku yidhi. Hadalkan Maxamed Baaqir Qaalibaaf, guddoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan, ka soo baxaya ayaa waxay tahay dowladda Iiraan inay ku jawaabaysa luuqad adag, isagoo tilmaamay in haddii dagaal lagu soo qaado macnaheeda uu noqon doono Maraykanka inuu owrtiisa ka raran doono gobolka Bariga Dhexe oo ay garaaci doonaan dana kasta oo Maraykanka ka yaala gobolkan iyo weliba saldhigyada uu ku leeyahay dalalka Khaliijka, sida ka dhex muuqanaysay doodiisa caawa. Dowladda Iiraan ayaa waxay iminka u muuqanaysaa in aysan ka garaabayn, waa sida warbaahinta ay u dhigayaane, diyaaraddii ay soo rideen saaka oo ciidamada dalka Maraykanku ay ku howlgalayeen. Maraykanka ayaa sidoo kale tilmaamay labadii duuliye ee diyaaraddaasi saarnayd in lagu badbaadiyey dooniyaha iswada oo aanu wax naaquudaa lahayn, taasi oo loo soo diray kadib markii ay qayladhaani soo yeertay oo ku aadan diyaaraddii in ay burburtay. Maraykanka ayaa hubkiisa iyo weliba qalabkiisa militariga ku waynaya gobolka Bariga Dhexe, iyadoo diyaaradan ay ka mid noqonaysa tiro diyaarado ah oo ay ka mid yihiin diyaaradaha qaaliga ah ee Maraykanka ee F-16 iyo weliba diyaaradan hadda laga soo riday ee helicopterka iyo dhowr diyaaradood oo nooca iswada ah oo loo yaqaano MQ-9 Reaper in dowladda Maraykanka dhowr jeer halkaasi looga soo riday. Trump ayaa hadda u muuqanaya in uu farta qaniinayo marka la eego wejigabaxa uu ka qaaday dagaalka ka taagan gobolkaasi Bariga Dhexe. Ciidamada Maraykanka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiya nooca diyaaradda laga soo riday iyo sababaha keenay in la bartilmaameysado diyaaradan oo ah diyaaradaha casriga ah ee helicopteriska ama kuwa qumaatiga u kaca. Ayaa waxaa saarnaa laba ka mida duuliyaasha khatarta ah ee sida weyn loogu tababaray diyaaradaha dagaalka. Diyaaradan ayaa loo adeegsan jiray in ay weerarto markabyada ama maraakiibta iyo sidoo kale taangiyada, sidoo kalena ay burburiso ciidamada ku jira difaacyada hore. Waxaa ku xirnaa ilaa iyo saddex qoray oo kala duwan oo mid ka mida loo yaqaano Fire Hail, halka mid kalena uu ahaa mid madfaca oo awoodiisa ay gaaraysa 330 milimitir, sidaa ku qoran diiwaanka diyaaraddaasi. Diyaaradda ayaa la sheegay iyadoo duulaysa inay ku dhacday diyaaradda loo yaqaano Shahiid ee iswada ee dowladda Iiraan ay leedahay, meel ku dhow xeebaha wadanka Cumaan. Marka la isbarbar dhigo khasaaraha ka dhashay labada diyaarad ee isweeraray, diyaaradda Maraykanka ayaa qiimo ahaan ku fadhisay iyada iyo hubka saarnaa lacag ku dhow ilaa iyo 60 milyan oo dollarka Maraykanka, halka diyaaradda burburkeeda loo adeegsadana ay qiimo ahaan ku fadhiso oo keliya 500 oo dollarka Maraykanka, sida ay tilmaamayaan khubarada caawa sida weyn wax u falanqeynaya. Dowladda Iiraan waxay u muuqataa in ay ciyaarayso arrin la xiriirta inay xanuujiso dhinacyada kusoo duulay ee gobolka Bariga Dhexe fadhiya oo ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka. Sawirro lagu qaaday dayax gacmeed oo la dulgeeyo dhulka laga haysta Falastiiniyiinta, gaar ahaan mid ka mid ah saldhigyada ugu awooda badan ay adeegsadaan ciidamada Israel oo lagu magacaabo Ramat David, ayaa waxaa la sheegay in lagu arkay burbur weyn oo xoog leh kadib markii shalay ay ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay si baan u garaaceen. Sawiradan ayaa waxaa lagu tilmaamay in la qaaday waqtiyo kala duwan ka hor dagaalka iyo kadib, waxaana la arkay in saldhigyo gudihiisa ay ku qodnaayeen godad waaweyn oo ay sawaariikhda halkaasi ku dhacay sameeyeen, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Sawirka ayaa waxaa lagu daabacay shirkadda falanqeynta sawirada dayax-gacmeedka ee SOAR Atlas, taas oo muujinaysa wax u eg gobolku in uu shalay wajahay Mid ka mid ah khasaaraha ugu adkaa dagaalka oo dhibaatooyin xoogla ay ka dhasheen. Marka la isbarbar dhiga sawiradii la qaaday Isniinta iyo kuwii la qaaday 5-ta bisha Juun, waxaa la arkay isbedelo weyn oo ka muuqanaya mid ka mid ah hangarada diyaaradaha ee ku yaala saldhigga, kaas oo ku dhow baa layidhi magaalo istaraatiiji ah oo dhacda dhinaca koonfur bari ee magaalada dekadale ee Xayfa, oo ka mid ahayd goobaha shalay sida aadka loo garaacay. Si kastaba, sawiradu waxay muujinayeen nooc ka baxsan khasaare caadiya inuu dhacay. Waxaa la arkay dhismayaal burbursan, iyadoo ciidamada Israa'iilna dhowr jeer oo kala duwan ay ku dhawaaqeen in ay jawaab bixinayaan. Saldhiggan Ramat David ayaa horey sidoo kale loo sheegay in uu noqday bartilmaameed weeraradii dhacay intii lagu guda jiray dagaaladii kala duwanaa oo dhinacyada ay iswadaarsadeen. Saldhiggan waxaa caadi ahaan ku sugan shan cutub oo diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano F-16 iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taas oo ka dhigaysa inuu yahay saldhig istaraatiiji ah. Ilaa iyo hadda Israa'iil ma aanay bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan garoonkaasi diyaaradaha ee la weeraray iyo weliba xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo iminka ah mid aada uga sii daraysa. Mustaqbalka wadahadalka u dhexeeya dowladda Iiraan iyo Maraykanka ayaa khubarada qaar waxa ay ku tilmaamayaan in uu hadda galay xaalad mugdi ah oo aan la saadaalin karin mustaqbalka meesha uu ku dhammaan karayo. Saraakiil Maraykana ayaa sheegay inaysan weli caddayn in wadahadalada nuclearka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay dib u bilaaban doonaan halkii ay ku joogsadeen, kadib markii lasoo riday diyaaradda ay dowladda Maraykanku lahayd ee lagu soo laliyey ama laga soo lalmiyey hawada badda Cumaan iyadoo meel ku dhow duulaysa. Sida uu qoray wargeyska The New York Times, xaaladda wadaxaajoodka ayaa noqota baa layidhi mid aan la hubin, gaar ahaan kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ballan qaaday inuu bixin doono jawaab aargoosi ah. Saraakiisha ayaa tilmaamaya in dhacdadan ay khatar gelisay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjiro heshiiska ku saabsan barnaamijka nuclearka. Ilaa iyo hadda jadwal rasmi ah lama qaban oo ku saabsan xaaladda wadaxaajoodka tan iyo markii dagaalka uu dib u bilowday. Ugu dambeyntii, Netanyahu iyo Trump ayaa hadda arkaya in uu khatar weyn yahay nuclearka wadanka Iiraan iyo uraniumka ay bacrimiyeen, waxaana ay ku tilmaameen inay tahay khatar weyn ooba ka istaraatiijisan marinka Hormus in tillaabooyin la siiyo. Warar soo baxaya waxay tilmaamayeen in dowladda Iiraan ay ogolayd in uraniumka ay hakisa bacrimintiisa ilaa iyo 10 sannadood, halka Maraykanku ay ku doodayaan 20 sano. Laakiin saraakiil ku dhow Aqalka Cad ayaa tilmaamaya haddii Iiraan la gorgoriyo inay gaari lahayd 15 sano. Hase haatee lama oga sida hadda xaalku u noqon doono, maadaama taladu ay faraha ka baxday. Habeen wanaagsan akhyaarta nala socota ay tabinta barnaamijka Caawa iyo Lafagurka. Qaybkan intan ayaan ku gabagabaynaya. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.